Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagu qabtay kulan loogu duceynayay Allah u naxariistee wariye Maxamed Ciise Koonaa oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho, kaas oo ku dhintay qaraxii Soobe 2 ee ka dhacay 29-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay 2022 magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey bahda warbaahinta magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qeyb galeen madaxda warbaahinta qaar ee Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya oo qeyb ka ah warbaahinta. Maxamed Cabdi Xasan Iidle oo ka mid ahaa guddi loo xilsaaray taakuleynta qoyska Allah u naxariistee wariye Maxamed Ciise Koonaa oo ifka kaga tegay hal wiil ayaa sharaxay wariyaasha, madaxda warbaahinta iyo shakhsiyaadka lacagaha isku soo aruuriyey ee u deeqay qoyska Allah u naxariistee wariye Maxamed Ciise Koonaa.
Si kooban, iyadoo waqtigu aad uu noo hayo, ugu horreyn waxaa telefishinka Universal waxa uu bixiyey lacag gaaraysa $2,000, Astaan TV 1500, Shabeelle $1000, Bile Media 200, Nusoj 400, Wasiir Alcadaala $1000, Dige oo ah agaasimaha warfaafinta ee Villa Soomaaliya 500, Farxaan Maxamed Jimcaale agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha isaguna 300, Abwaan Guure maareeyaha tiyaatarka qaranka 200, Guutaale hanti dhowraha guud ee qaranka 300. Sidoo kale xogta halkan ku qoran oo runtii intaasoo beej oo warqadaha gaaraysa waxaa lacagteeda bixiyey xoogga ugu badan ee intaan aan soo sheegay ka badanna bixiyey runtii waa raggan wariyaasha ah ee isugu jiray saaxiibadii la soo shaqeeyey Allah u naxariistay Koona. Sidoo kale xildhibaankeenna qaaliga ah Nuuridiin Culujoog oo runtii ka mid ah saaxiibadii Koona isla soo shaqeeyeen, waqtiga isla soo qaateen, isaguna kaalin weyn oo muuqata oo runtii aan dhihi karno waa qofka koowaad ee maantay macnaha ugu badan sameeyey.
Qaar ka mid ah madaxda warbaahinta iyo wariyaashii ka qayb galay kulanka ayaa dhankooda Alla uga baryay wariye Maxamed Ciise Koonaa in Alle naxariistii janno ka waraabiyo, iyagoo ku baaqay in sidaan iyo si la mid ah wariyaashii Soomaaliyeed ay isugu gurmadaan.
Inaan marka koobaad aan codkayga ku daro dadka sida niyadda ah ugu duceynaya in Ilaahay naxariistiisii janno marka koobaad ka waraabiyo, adduun waa la helaaye, Maxamed Ciise Koonaa. Maxamed waxaan aada ugu faraxsanahay inta uusan dunida ka tegin inaan ka mid ahaa dadkii ay saaxiibada ahaayeen, laba jeerna isku reer ahaa, marna sida Soomaalida u kala abtirsato isku reer u ahaa, marna bahdan warbaahinta ka tirsanaa.
Iyo xusuusta gaarka ee loo leeyahay maalintan geerida walaalkeen iyo qoyska oo la garab taagan yahay. Ducada waxbay u taraysaa ikhlaaska aan u ducaynayno, garab istaaggana joogto inaan ka dhigno ayaa muhiim noo noqonaysa insha Allah. Oo wixii aan muxuu ahaa asaga keliya ma ahayne, Alla u naxariistee, intii kale muxuu ahaa oo geeriyootay mar walba maaragtay Cabdulla Balaag iyo maaragtay dadka ka shaqeeya arrintan aad ay ugu mahadsan yihiin, oo dhowaan ciiddii maaragtay agoontii la ciideysiiyey iyo Cabdullaahi muxuu ahaa Xirsi iyo hawshii ay qabteen aadaan ugu mahadsantihiin.
Marka bahda saxaafadda, ragga dhallinyarada hadda shaqaynaya, waxaan leeyahay niyo waxaad haysataan maaragtay qaanad waxaa ku jirtaan Ilaahay looga mahad celiyo haddii si wanaagsan loogu shaqaynayo. Maaragtay qaanad waa ajir iyo xasanaad laga helayaan aaminsanahay. Markuu qofka uu dee waxba ku dulminaynin, waxaan leeyahay maaragtay waa qaanad maaragtay shaqadu qofka camalka uu qabanayo waa wax mustaqbaliyan haraya noqon doontaa.
Ugu dambeyntii, guddigii loo xilsaaray taakuleynta qoyska Allah u naxariistay wariye Maxamed Ciise Koonaa ayaa ku wareejiyey lacag gaaraysay $12,625, kuwaas oo ay ka soo aruuriyeen bahda warbaahinta iyo madaxdooda. Allah u naxariistay wariye Maxamed Ciise Koonaa oo warbaahino kala duwan kasoo shaqeeyey ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa mid inta badan u hadli jiray dadka codkooda meelaha dheer uusan gaarin, waxaana taasi ay keentay in qoyska uu ka tegay ee wariyaasha Soomaaliyeed garab istaaga u muujiyaan.